Duur wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ciidamo hubeysan la yimid magaalada Muqdisho xilli la xaliyay xiisadii kala dhexeysa Villa Soomaaliya.
Muqdisho oo uu maanta ka furmayo shirka madasha wadatashiga qaran, iyadoo madaxda dowlad goboleeda intooda badanna ay Muqdisho ku sugan yihiin.
Ciidamada Itoobiya oo la sheegay in hub gaari ku raran ay soo geliyeen qaybo ka mid ah gobolka Bakool.
Madaxweyne Deni oo Boosaaso u tegaya sidii Al-Shabaab iyo Daacish dagaalka lagula jiro loo dardargelin lahaa.
Israa'iil oo ciidamo dheeri ah oo ka qayb qaata weerarada dhulka ah u diraysa Lubnaan xilli ay dooneyso inay ka aargudato.
Taliyaha cusub ee ciidamada booliska oo sheegay in ciidamadu ay kordhin doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada ee dalka ku sugan.
Ra'iisul Wasaare Xamse oo amray in isbeddel degdeg ah lagu sameeyo ciidanka booliska si loo sugo amniga dalka.
Khasaaraha ka dhashay weerar toogasho oo ka dhacay caasimadda Israa'iil oo kordhay.
Iyo dunida oo si weyn uga warsugaysa nooca jawaab oo Israa'iil ay ka bixi doonto weerarkii Iiraan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa 2da bisha 10aad ee Oktoobar, sanadku waa 2024. Qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Radio Kulmiye ayaad dhegeysateen. Cabdalle Maxamed Cali iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa idiin waramaya warkeena maanta. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Haddii aanu ku bilownana, sida qorshuhu uu yahay, maanta gelinka dambe waxaa lagu wadaa in magaalada tan Muqdisho uu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaran, kaas oo dhowr jeer oo hore laisku dayay in la qabto balse uu dib u dhacay. Inta hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka waa inta badan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa ku sugan caasimadda, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu noqday mas'uulkii ugu dambeeyey ee Muqdisho soo gaaray daqiiqado ka hor, kaas oo ilaaladiisa amaba amnigiisu si weyn loo sugayo. Madaxweyne Laftagareen ayaa Muqdisho la yimid askar si gaara amnigiisa u sugaysa, taas oo laga dheehan karo in uu weli jiro kala shaki maamulkiisa iyo dowladda dhexe u dhexeeyo. Khilaafka hogaamiyaha lafta waa hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen iyo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo bilowday markii Laftagareen uu taageeray xildhibaano garab istaag u muujiyey dad shacab ahaa oo ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka Bakool, kuwaas oo taageeray joogitaanka ciidamada Itoobiya kana soo horjeestay in dalka ay yimaadaan ciidamada Masar oo ay dowladda Soomaaliya ay la gashay heshiis ku saabsanaa dhanka iskaashiga difaaca. Waxaa jirta in madaxweyne Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud khilaafka u dhexeeyey la sheegay in la dhammeeyey, sidaas darteedna uu Laftagareen ogolaaday inuu Muqdisho yimaado si uu shirkan uga qayb galo, balse weli si dhammaystiran arrintaasi xal looguma helin, maadaama Laftagareen askarta uu la yimid Muqdisho ay ka dhigan tahay in weli arrintaasi ay wax ku laaban yihiin. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ka mid ahayn mas-uuliyiinta Muqdisho ku sugan si ay shirkan uga qayb galaan, sabab la xiriirta in aan weli xal loo helin khilaafka maamulkiisa kala dhexeeya dowladda dhexe, iyadoona goor sii horreysay Puntland ay sheegtay in xiriirkii wada shaqeyneed ee u jartay dowladda federaalka. Waxaana kulamadan la xiriira shirka golaha wadatashiga qaran diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka, iyadoona sidoo kale waa si weyn looga doodi doono arrimaha la xiriira sidii loo qaban lahaa doorashada dalka, tan maamul goboleedyada iyo tan dowladda federaalkaba.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso u tegay sidii Al-Shabaab iyo Daacish looga saari lahaa buuraleyda gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo waramay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ku wajahan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ila wareedyo ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in madaxweynuhu uu goordhow halkaasi ka degi doono, isaga oo markaasi gobolka Bari ee ka qaban doona shaqooyin fara badan. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Siciid Deni uu halkaasi kaga dhawaaqayo dagaal ka dhana kooxaha ee ku dhuumaalaysta buuraha gobolka Bari ee Daacish iyo weliba sidoo kale kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaato ku haya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka deegaanada Puntland. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli ay soo baxayaan warbixino ku saabsan inay sii xoogaysanayaan maleeshiyaadka Daacish oo buuraha gobolka Bari ku dhuumaalaysta, islamarkaasina ka geysta dhibaatooyin kala duwan oo ay shacabka markaasi u geystaan. Madaxweyne Siciid Deni oo dhowaan ciidamo uu la hadlayey arrintaasi kaga dhawaaqay ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay markan in ay soo afjarto kooxahaasi, islamarkaasina ay dagaal ku qaadi doonto. Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Deni oo xalay warbaahinta qeybaheeda kala duwan ugu yeedhay madaxtooyada Puntland islamarkaasina la shiray ayaa waxa uu ka codsaday in ay xukuumadda la shaqeeyaan, islamarkaasina ay kala shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa ee kooxaha halkaasi ku dhuumaalaysta, islamarkaasina ay xogaha iyo waxyaabaha ay dowladda qabanayso ay warbaahintu u heli lahayd. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddooyinkii u dambeeyey laamaha ammaanka iyo saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan kala shiraayey dagaalka ka dhanka kooxda Daacish iyo Al-Shabaab ee buurahaasi ku dhuumaalaysta iyo sidii xukuumadda Puntland ay u soo afjari lahayd si aanay mar dambe buurahaasi aanay dhibaatooyin uga geysan kooxahaasi. Madaxweyne Siciid Deni oo maanta ka degaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba sidoo kale laamaha ammaanka ee gobolkaasi ku sugan, isaga oo markaasi dhowaan la filayo in madaxweynuhu uu dagaal toosa ku qaado, islamarkaasina ciidamadu ay si toosa buuraha u galaan sida ay kooxahaasi usoo afjari lahaayeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciidamada Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in hub ku raran gawaari ay soo geliyeen qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Bakool, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Ilaa afar gaari oo nooca xamuulka ah islamarkaana ka yimid dhanka Itoobiya ayaa gaaray deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool. Sida ay dadka deegaanka ay sheegeen, hub aad u tiro badan ayaa waxaa la geeyey xero ciidan oo militariga Itoobiya ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool, halkaasoo ilaa iyo haatan ay ku sugan yihiin afarta gaari oo ah kuwa xamuulka qaada. Afartan gaari oo xamuulka ah ayaa dadka deegaanka waxay sheegeen in muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo ay kasoo baxeen islamarkaana ay gaareen magaalada Qurac Joome ee gobolka Bakool. Dadka deegaanka oo isku dayay in gawaaridan ay markaasi waxa saaran ay ogaadaan ayaa u suurtageli weyday, waxaana deegaankaasi lagu soo daadiyey ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo gawaarida soo galbiyey islamarkaana geeyey xero ciidan oo ku taala duleedka deegaankaasi. Wax war ah kama soo bixin mas-uuliyiinta gobolka Bakool oo ku aadan afartan gaari oo xamuulka oo markaasi ilaa iyo haatan aan la ogeyn waxa saaran, laakiin dadka deegaanka ay sheegeen inay saaran yihiin hub aad u tiro badan oo ka kooban noocyadiisa kala duwan. Dowladda Itoobiya ayaa muddooyinkii dambe waxay hub aad u tiro badan ay kusoo daabuleysay gobolada ay xuduudda kala leedahay Soomaaliya, iyadoona magaalada Caabudwaaq lagu dhacay hub aad u tiro badan oo dhanka Itoobiya kasoo galay, kaasi oo dadka deegaanka ay bilqaysteen. Sidoo kale dhanka Puntland ayaa waxa ay geysay hub tiro badan oo dowladda Itoobiya dhankeeda ka yimid, kuwaasi oo ay galbiyeen ciidamada maamul goboleedka Puntland islamarkaana geeyey magaalada Garowe caasimadda maamulkaasi.
Israa'iil ayaa la sheegay in ciidamo dheeri ah oo ka qayb qaata weerarada dhulka ay u direyso dalka Lubnaan xilli ay dooneyso inay ka aargurato weerarada Lubnaan. Burhaan Diini Faarax ayaa ka waramaya.
Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa qasan weli, waxaana mar kale la maqlayaa daryanka madaafiic culus iyo gantaale Israa'iiliintu ay ku garaacayaan magaalada Beyruud ee caasimadda waddanka Lubnaan. Marka loo eego weerarkii xalay lagu qaaday Israa'iil oo Iiraan ay ku qaadana, jawaabo kala duwan ayaa laga bixiyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in Israa'iiliyiintu ay ka jawaabi doonaan siduu hadalka u dhigay weerarkaasi. Shir jaraa'id uu ra-iisul wasaaruhu uu qabtay waxa uu ku sheegay in Iiraan ay ka jawaabi doonto siduu hadalku dhigay weerarkaasi, cawaaqibkeedana ay dareemi doonto, taas oo loo fasiray inay qaadi doonaan Israa'iiliyiintu weerar kale oo Iiraan ay ku qaadaan. Iiraan wax ka badan 200 oo gantaal ayay ku weerareen magaalooyin ku yaala dhulka Yuhuudda xoogga ku haysato oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda oo ah Tel Aviv. Waxaa sidoo kale weeraradaas ay ku dhaceen magaalada Qudus banaankeeda oo Israa'iiliintu xoog ay ku haystaan. Magaalooyin kale ayaa sidoo kale lasoo wariyey in gantaalahaasi badankooda ay ku dhaceen. Militariga Israa'iilse waxay sheegeen in inta badan gantaalahaasi ay hawada ku burburiyeen oo ay qabteen. Dad badan ayaa la arkay oo Yuhuuda oo kala cararaya markii gantaaluhu ay ku hobteen magaalooyin ay Tel Aviv ka mid tahay. Marka loo eego weerarkan xalay lagu qaaday magaalooyin ku yaala Israa'iil, jawigu wuxuu ahaa sidan.
Sidoo kale la maqlayaa daryanka gantaalo xoog leh oo ku dhacaya magaalada Beyruut, caasimadda waddanka Lubnaan, halkaasoo Israa'iiliintu weli duqeynta ay kasii wadaan. Sidoo kale Yuhuuddu waxa ay weerar kale kusii wadaan Gaza, halkaasoo la sheegay saaka sidoo kale in diyaaradahooda ay bartilmaameysteen. Yemen haddaanu eegnana, kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalamaya waddanka Yemen ayaa sidoo kale bartilmaameysaday habeenkii xalay laba markab oo midkood uu shidaalsiday iyagoo marayay Badda Cas. Xuutiyiintu waxay u adeegsadeen weerarada maraakiibtaasi doonyo nooca meelaha fog laga haga ah oo ay qaraxyo ku xirnaayeen. War Xuutiyiinta ka soo baxay waxay ku sheegeen in maraakiibtaasi mid ka mid ah oo Banama calankeeda watay inuu shidaal Israa'iil u waday, waxayna sheegeen inay bartilmaameysan karaan wax kasta oo Israa'iil u socda. Maraykanka oo durba ka hadlay arrintan waxa uu sheegay inay iyagu ay ka walacsanyeen xaaladda gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil ay ku barbartaagan yihiin Israa'iil oo xiriir toosa ay la yeelan doonaan. Dowlado kale ayay cambaareeyey, laakiin inta badan dowladaha Carabta ayaa arrintan ka aamusan.
Taliyaha cusub ee ciidamada booliska Jenaraal Asad ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska ay geli doonaan dagaal xoogan oo ka dhan ah kooxaha loogu yeero argagixisada iyo waxa uu ugu yeeray sidoo kale cadowga shisheeye. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkani faahfaahinaya.
Kadib markii uu xilka kala wareegay taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya ayuu hadal kooban ka jeediyey goobta uu xilka kula wareegayey. Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo maanta si rasmiya ula wareegay xilka taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa ballan qaaday inuu kor u qaadi doono tayada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Kama daba tegi doono, balse waan ka hortegaynaa," taasoo ula jeedo falalka amni darrada ah inta aysan dhicin ka hor inay fashilin doonaan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuu si adag ula dagaalami doono waxa ugu yeeray argagixisada iyo cadowga shisheeyaha.
Mas-uuliyaddan waxaan aqbalay anigoo aaminsan in mas-uuliyadda boolisnimadu tahay shaqada ugu qiimaha badan ee loogu adeego bulshada. Waxaan u taaganahay sugidda nabadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhowrista sharafta iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqayn doonaa kor u qaadidda tayada booliska, kor u qaadidda wada shaqaynta booliska iyo shacabka. Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo khibrad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa inuu adeegga amni ee booliska gaaro goob kasta iyo gobol walba oo Soomaaliyeed. Shaqadeennu kuma koobnaan doonto keliya ka dabategidda faldambiyeedyada iyo fulinta sharciga, balse waxaan kor u qaadi doonnaa ka hortegidda khataraha si shacabkeennu ugu noolaado nabadgelyo iyo xasillooni. Waxaan xoogga saari doonaa in ciidamada booliska Soomaaliyeed uu noqdo mid shacabka ay ku kalsoonaadaan min Lowyacadde, Raas Caseer ilaa Raskambooni, iyagoo si dhab ah ula dagaalamaya nabaddiidka argagixisada iyo cadowga shisheeyaha.
Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayay maalmo ka hor golaha wasiirada ee Soomaaliya u magacaabeen taliyaha booliiska Soomaaliyeed, waxaana horey xilkani u hayay Sulub Axmed Firin, kaasoo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliya. Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa horey usoo noqday taliyaha ciidanka uu tababaro Maraykanku ee loo yaqaano BSF, kuwa oo si gaara uga howlgala deegaanada Puntland.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amray in isbedel deg deg ah lagu sameeyo ciidanka booliiska si loo sugo amniga dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka hadlayay xil wareejinta booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in taliska booliiska Soomaaliya looga fadhiyo in isbeddel muuqda lagu sameeyo ciidanka booliiska ee ku sugan gobolada dalka iyo weliba magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isbeddelkaas ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in muhiim uu yahay amniga caasimadda iyo weliba guud ahaan dalka. Ciidamada booliiska ayuu waxa uu shaaca ka qaaday ra-iisul wasaare Xamse inuu ka muuqdo habaacsanaan weyn, taasi oo keentay in mararka qaar qalqal uu ku yimaado amniga caasimadda.
Waxaan u baahannahay, taliye, in isbeddel uu ku yimaado ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska waa inuu isbeddel ku yimaado say dowladdu isu beddesho. Ciidanka booliiska waxaan rabaa inaan aada u xuso, waa meesha bulshada iyo dowladdu ama iska jeclaadaan ama iska nacaan. Waa meesha ay iska cross cutting ay iska gooyaan waaye bulshada iyo dowladdu. Maxaa jira? Bulshadu u adeegaa. Haddii marka askarigu uu laaluush qaato, haddii uu askarigu dadka caayo, haddii uu askarigu naxariis darro kula dhaqmo dadka, haddii askarigu ama booliisku, askariga booliiska ahi uu dhaqan xumo la yimaado, dowladdu way dhaqan xun tahay. Dowladdu dadka caydaa, dowladdu way naxariis daran tahay.
Dowladdu wataa asagaa dowladdii ah. Tilmaanta dadku, ardayga, hooyada xanuunsan, ta ganacsanaysa ee canshuurta laga soo aruurinayo, ee yaanyada meesha la fadhida, yacni qofka caadiga ee ganacsadaha weyn ah, ka dekadda wax kala soo degaya, haddii ka cadaaladda raba ee martida u ah, haddii intaasoo dhani ay qofka booliiska ah ayay soo maraan, asaga ayaa marti u yihiin. Haddii marka ay adeegaas uu u qabanayay, qofkii qabanayay nooca uu u ekaado ayay dowladdu u egtahay. Marka askariga booliiska ah ama dowladda dadka jeclaysiin kara ama nacsiin kara. Annagu waxaan rabnaa marka booliiskeenu waa mahadsan yihiin, waa fiican yihiin, laakiin weli ma dhowa, ma joogno meeshii la rabay. Waxaan taliyaha aan marka aan rabaa inaan u sheego, taliye, waxaan rabnaa booliiska in la geedigeliyaan rabnaa, la kaxeeyo, la gaarsiiyo heer ay dadku dowladda jeclaadaan. Wax kastoo madaxtooyada aan la fafadhina agaheeda, wanaag kastoon samayno, nidaam kastoon samayno, sharci qurux badan kastoo kale, go'aan kastoo golo wasiir ka soo baxa wanaagsan, wax kastoo la sameeyo yaa fulinaya? Soo booliiska ma aha. Booliisku suu u fuliye ayay marka ay meesha ay haanta gunteeda ama meeshay ka tolmayso waa meeshaas. Haddii booliisku uu si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh oo professionalism uu ku shaqaysto, haddii habkaas uu u fuliyana wax anagii iyo wixii lasoo sameeyey wuu fiicnaanaya. Haddii uu si kale ka dhigana sida kale ay noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa ciidanka booliisku inay quality-gaas inay yeeshaan, sidaas inay ahmiyad u leeyihiinna inay ogaadaan dalka oo dhan meesha laga dhadhaminayo cuntadu inay bislaatay in kale, meesha inay macaan tahay in kale, meesha dowladnimada laga dhadhamiyo ayaga waay. Marka waxaan rajeynaya inay macaanaadaan.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa geesta kale waxay sheegeen in dhowaan isbeddel muuqda laga dareemi doono magaalada caasimadda iyo weliba gobolada dalka, islamarkaana isku dhaf lagu sameyn doono saldhigyada ciidamada booliiska jooga.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan weerar toogasho ahaa oo xalay ka dhacay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel, iyadoona weerarkaasi ugu yaraan 7 ruux lagu dilay, ugu yaraanna 9 ruux oo kale lagu dhaawacay. Dhowr ka mid ah dadka la dhaawacay ayaa waxaa la sheegayaa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dhaawacoodu uu halis uu yahay, waqti walbana ay u geeriyoon karaan. Boolisku waxa uu sheegay in weerarka uu ka dhacay meel u dhow xarun tareen oo ku taala deegaanka Java ee magaalada Tel Aviv. Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in labada nin ee weerarka geystay la arkayay iyagoo kasoo degaya tareen rakaab ah, waxa ayna toogteen qof wadada marayay iyo mid ilaalo ahaa. Muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka amniga ayaa muujinaya in mid ka mid a kooxda weerarkaasi qaaday uu ku hubeysnaa qoryaha darandooriga u dhaca, hase yeeshee ilaa ay haatan lama oga sababta ka dambeysay weerarka.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in hogaamiyaasha Iiraan ay sameeyeen qalad weyn markii ay weerar ballaaran oo gantaalo ah ay ku qaadeen dalkiisa Talaadadii shalay, isagoo ku goodiyey inay ka aargudan doonaan. Dhanka kale, madaxweynaha Iiraan ayaa daafacay weerarkii Iiraan ee xalay, waxa uuna uga digay Israa'iil inay fariin ama ay ka jawaabaan weerarkaas, fariin oo soo qoray ama uu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka. Dunida ayaa si weyn uga warsugaysa nooca jawaab oo Israa'iil ay ka bixin doonto weerarkii gantaalaha ahaa ee xalay kala kulantay Iiraan, taas oo gobolka Bariga Dhexe u horsoodi karta in uu ka qarxo dagaal aada u weyn oo saameyntiisa wata.
Guud ahaana warkii duuraad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaas.